Alxamdulilah, tolkaydii oo maanta caleema saaray ayaa mahad u celinaa. Intii maanta iskugu imaaday oo meeshaan caleemasaarkan iskugu imaaday ayaa mahad u celinayaa. Dadweynaha beeshii aan ka dhashay, ee raaydii aan ka dhashay, oo Garraha oo Bursuni la yidhaahdo, oo maanta i caleema saartay oo xilkii aan haayay igu soo celisay mar labaad ayaa mahad u celinayaa. Ciddii go'aan ayay ku gaartay inay kursiga igu soo celiyaan, mar labaad ay igu soo celiyaan ayay go'aan maanta ku gaareen. Kolley waad u jeediin. Marka mahad ayaan u celinayaa ciddaas ee aan ka dhashay. Tan kala dadweynaha reer Neebooy dhan ayaan mahad u celinayaa iyo reer Mandheera dhan. Waxaan leeyahay horeyna waa ay soo dhisteen, haddana mar labaad, mar labaad ayaa marka fursadda inaad isiisaan aad rabtaan. Marka aniga waxaan leeyahay farxad weyn, aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay xafladdan oo aad u jeedaan oo maanta ka dhacday hoolkan Granada, oo dadkii kulli ay iskugu imaadeen, odayaal, haween, dhalinyaro, waxgaradka kulli, culummo ay ku jiraan, oo maanta ii caleema saareen inaan markii labaad aan u tartamo kursiga Neeboy. Aniga Cabdi Aadan, saad og tihiin, waxaan hadda kursi ku fadhiyaa muddo 4 sana iyo bar ah. Kolley wixii aan soo qabtay oon wardka Neeboy u soo qabtay, maanta haddaan inta ka sheego ma wada dhammayni karo. Wardka Neeboy wuxuu ku yaallaa magaalada Mandera Town, ilaa iyo Dawa ilaa iyo Neeboy Jirma. Nin walba waa u jeedaa kolley wixii magaaladan ka dhacay, wixii laami ah, wixii geed abuur ah, wixii buundada, wixii shaqaala oo masaakiima oo la qoray, wixii isbitaal oo la dhisay. Kolley maanta haddaan sheego ma tiri koobi karo. Waad u jeedaan, wardkaydii waa magaalo Mandera Town nuskeedu waay. Shaqadaas la qabtana shaqo iskama imaado, meel kama imaado, iskama imaado, dadaa keena. Marka aniga badi bannaankan uma soo baxay oo dad oo sheega mihii wixii aan qabto, maxaa yeelay maalintii lii dhaariyey ballan ayaan qaaday inaan dadku wax u qabto. Marka laakiin hadda ka damba, maadaama aan xilka marka labaad aan doonaya inaan si fiican aan u sheego aan rabaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Neeboy, aniga kursiga mar labaad ayaan u baahanahay, mar labaad ayaan u taaganahay, inaad sidii beeshayna ay maanta i caleema saareen aan rabaa inaad igu soo celisaan kursigaas, inaad igu soo celisaan aan rabaa. Marka kolley beeshii aan ka dhashay waa ay soo celisay, mar labaad fursad waa ay siiyeen. Marka waxaan doonayaa dadweynaha reer Mandheera, reer Neeboy, oo beelaha kale oo Gararaha kale oo Soomaalida weyn inay fursaddaasayto maanta ciddii ay siisay ayakana ay siiyaan oo mar labaad ay igu soo celiyaan ayaan rabaa. Xaqiiqatan kursi hal mar ninkii 5 sana lasoo doortay, intuu xafiis baranaa, intuu dhulka kala baranaa ayaa waqtigu ku dhammaanaa. Aniga marka waxaan in leeyahay, qof cusuban oo idinkaad maanta soo dooranaysiin wuxuu in qaban doono ma laha. Jagadaas anaa soo maray 2 sana. Horta waa intii aad sharci baarlamaan aad baranayso iyo intii aad xafiisa aad kala baranayso iyo sharci aad kala baranayso. Baarlamaanka ma aha baarlamaankii hore. Baarlamaan waa baarlamaan oo sharci la dejina, oo sharci la hagaajina, oo dhaqaalaha la baasmarina way. Marka waxaan leeyahay qof cusuban oo idinka aad keentaan waxba ima tarayo, wuxuu in tara ma laha. Intuu xafiis kala baranayo oo sharci kala baranaya ayuu waqtigu ku dhammaanaa. Laakiin aniga maadaama aan qabo experience oo wax soo bartay oo xafiisahan bartay, Oo baarlamaankii shaqadiisa aan bartay oo dadweynaha dhibkiisa aan bartay. Marka iguma dhib iguma aha inaan mar labaad markaad igu soo celisaan xafiiska oo shaqada igu soo celisaan inaan wax ii qabto. Marka taas ayaan in leeyahay, ha liska ilaaliyo qof cusuban oo idinkaad soo dooranaysiin oo dhulka aan baranin oo waxba aan garanaynin. Berri waad ku khasaari doontiin, waadna ka shallayn doontiin. Aniga waan ii sheegay, laakiin aniga xafiiskaas baarlamaanka waxaan ka ahay majority leader jagadaasayta, waxaana liigu sii takhasuska ama akhriskaygii iyo waxbarashadaydii ayaa liigu sii iyo waxqabadkaydii oo baarlamaankan wax aan u qabto. Marka aniga experience waan helay, experience waan helay. Reer Mandheera dhibkiina waan garanaa. Kolley 5 sana waa muddo iska yar. Waxaan marka in baryaa inaad igu soo celisaan, shan kale aad igu dartaan oo si fiican anigoo degan, anigoo experience qabo, si fiican aan wax in qabto. Taas ayaan in leeyahay. Kuraha isiya, waan taaganahay. Cid i ridi karta ma laha. Ciddii i ridi karta waa dadweynaha Reemooy oo kuraha haysta ay ridi kara. Laba qof, saddex qof oo meel iskugu imaaday ima ridi karto, mana yeelayo arrintaas. Anigana kuma jiri wixii kolley dadka ay sheegayaan oo meelaha kale ka dhacay. Aniga waxaas kuma jiri. Waxaas aniga wax taladayni ku dhacay ma aha. Annaka waan taaganahay, anigu waan taaganahay kursiga, mana ka degin, mana ka degaayo. Fursad idinkaa in siinaysiin, idinkaan inka baryaa, idinkaa ay siinaysiin. Marka waxaana Ilaahay ka rajaynaa inaad mar labaad isiisaan. Rajadaas weyn ayaan qabaa. Marka kurahan inka baryaa, walaalayaalow, igu soo celiya kursigaas.